Inaguna nool lamida. Waxaynu soo gudagallay oo aynu soo gaadhnay, waxaynu soo ararannaba isha ama cawrida ayaynu ka hadlaynay. Inaynu isha iyo cawrida ka hadallo waxay inoola gashay marka hore inaynu ka hadallo oo aynu wax isooga tilmaanno dunidan aan ku nool lahay, waxa inoo muuqda iyo waxaynu maqlayno iyo waxa inaga qarsoone aynaan maqlaynay haddana nolosha inagu helay ayamaa badan. Waxaynu adilo fara badan oo la taaban kara aynu soo bandhignay inta aynaan arkayn inay ka badan tahay inta aynu maanta arkayno. Bal Qur'aan wuxuu ka warramay caalamkan aynu ku nool nahay in muuqata iyo in qarsoon inuu u qaybsamo. Qur'aanka kariimka ah mar kastoo aad istidhaahdo aada u dheeho, aqoon iyo cilmi dheeraada baa kaaga soo baxaya. Waalqur'aan laa yanqadii cajaa'ibuh. Waxaynu gundhig uga dhignay casharkeennaas bilowgiisa falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun. Bimaa laa tubsiruun ayaynu wax badan ka tilmaannay. Waxaynu ogaanay adduunyadan intaynu joogno in daah ina saaran yahay oo aragtideennu kala dhiman tahay oo maqalkeennu kala dhiman yahay. Maalinta aakhirana waxaasoo dhan dayr yacni laynaga qaadi doono khilaafkaa, oo Ilaahay qur-aankiisa uu inoogu warramay markay aakhiro aynu tagno inuu Ilaahay ku odhan doono: laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Marka halkaa waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay maanta inuu daah ina saaran yahay oo shibhu indhoolayaal oo kale inaynu nahay ayaynu ka soo warrannay. Haddii aynu hore ugu sii soconno, weli baabkii isha ama cawrida ayaynu ku guda jirnay. Baabkan ishu wuxuu la wehel ahaa macluumaad badan ama arrimo badan oo zamankii nebigeenna ka horba dadku ay wax ka aaminsanaayeen, arrimo badan oo ummadihii jaahiliga ahaa ay rumaysnaayeen ayaa jiray. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wixii aan macquul ahayn ama aan wax raadiyo daliil ilaahiya lahayn wuu ka tuuray nolosha bini'aadmiga ah wixii ay ka aaminsanaayeen. Intii xaqiiqada ahayd ee daliilka lahaydna nebigu waa inoo sugay. Arrimo aad u fara badan, aad u fara badan oo dadka culays noloshooda ku hayay oo dadku si qaldan ay u aaminsanaayeen baa jiray. Hadday ishu ka mid tahay waxyaalaha khuraafaadka ah ee aan sal iyo raad toona lahayn, rasuulkeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam baa inoo bayaamin lahaa sida masaa'ilkaa kaleba uu inoogu bayaamiyey. Sababta oo ah Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh Ilaahay wuxuu adduunyadan u keenay inuu khalaa'iqda u bayaamiyo wixii loo soo dejiyey. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fii suurati Naxl: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Qur-aankan waxaanu kuugu soo dejinnay inaad wax ugu bayaamiso bini'aadmiga. Marka arrimo badan oo bini'aadmigu ay rumaysnaayeen oo noloshoodana qayb ka ahayd, cidhiidhina ku haysay, nebigu waa diiday. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha dadku ay aaminsanaayeen waxa la yidhaahdo diyarada, sharaysiga ama baasaysiga waxa la yidhaahdo aad bay u rumaysnaayeen carabtu. Oo waxaa haddaad samayso waxaasaa kugu dhico doona, waxaa haddaad samayso waxaasaa ka dhalan doona, waxaa haddaad samayso, waxyaalo noocaasoo fara badan bay aaminsanaayeen carabtu. Markii uu nebigeennu yimi calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii qashinka ahaayoo dhan waa ka hufay ee noloshoodana diiqa iyo cidhiidhiga ku hayay.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa oo nebigeenna ka sugnaaday, Abaa Hurayra uu warinayo: laa cadwaa'a walaa tiyara walaa tiyarata walaa haamata walaa safara walaa nawaa walaa qawl. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa arrimo badan oo ay aaminsanaayeen dadkii wakhtigaa noolaa, ilaa iyo markii dambe u soo gudubtay cahdigan aynu noolahay wakhtiyada qaarkood ama dadka qaarkood maantadan ay aaminsan yihiin. Waa shayga diyarada laydhaa ama baasaysiga. Waxaa jiri jirtay Carabtu bilaha qaarkood way baasaysan jireen, wax tallaabo ana may qaadi jirin. Haddii meeshaa abaari ugu soo gasho ama colaadi ugu soo gashona may guuri jirin, qofkuna ma guursan jirin, yagleel cusub iyo guri cusubna lama dhisi jirin, reerna lama aroosi jirin bilaha qaarkood, sida safar oo kale. Innagana way inoo soo gudubta bil safar, waa la baasaysan jiray. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax safar laydhaa ma jiraan, waa bil Ilaahay, bilaha kaluunbay la mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa bilaha rajalaha aynu nidhaahno. Rajalaha waa 3 bilood oo isku xiga. Saddexdaa bilood wax horumar ah oo nolosha ah lama samayn jirin. Hadday safar tahay, hadday guur tahay, hadday baac mushtari la bilaabaya tahay, lama samayn jirin. Saddexda rajalood baa la odhan jiray, lama aroosi jirin, reerka looma dhisi jirin guriga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay, wuxuu yidhi bil la baasaystaa diinta kuma jirto. Baasaysiguna sidiisaba nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shirki. Adiyaratu shirkun, in wax la baasaystaa waa shirki. Adiyaratu shirkun, Abu Daa'uud baa warinayay, Tirmidi, in baasaysigu uu yahay shirki. Waxaa jiri jiray oo inoo soo gudbay qarnigan maanta, iyadoo maxaanku dhaha diintiina dhex taallo oo sunantii ayna dhex taallo, dadku waxay baasaysan jireen shimbirka guumaysta laydhaa. Haama ayay Carabtu odhan jirtay. Waxay odhan jirtay shimbirtaasi meesha ay ka dhawaaqdo qof baa ku dhimanaya. Dabeedna aad iyo aad baa looga feejignaan jiray, dadkuna aad bay uga murugoon jireen reerka ay ka dul dhawaaqdo. Waxaa caado ahaan jiray oo Islaamku uu baabi'iyey oo ilaa hadda ummaddeenna qaarkeed ay ku dhaqantaa, waxay yidhahaan habeenkii cusbada lama kala qaato, habeenkii cusba lama raadsado. Haddii aad ka maarmi weydo magacaa loo beddelaa bay yidhaahdeen, oo soo guddaa laydhaa. Reerka markaad u tegaysa waxay odhan soo guddo ma haysaan. Haddaad tidhaahdo cusbo ma haysaan, balaaya kugu dhacaysa. Magaca aad soo qaaddo ayay balaaya kugu dhacaysaa bay odhan jireen. Waxaa la mid ah beedka oo kale, habeenkii beed lama kala ammaanay ama lama soo qaato bay odhan jireen. Waxaa kaloo aaminsanaayeen habeenkii inaan la feedhanin, sababtoo ah bay idhaahdeen tinka cawaa kaa go'aya, tinka nasiibka ayaa kaa go'aya haddaad habeenkii feedhato. Waxaa kaloo ay aaminsanaayeen habeenkii inaan xashiishka guriga laga xaadhin. Haddaad habeenkii guriga xaadho faqri baad ka qaadaysaa. Sheeke caynkaasoo kale ay aaminsanaayeen. Waxaa kaloo ay aaminsanaayeen haddii iyagoo safraya uu waraaba ka soo horbaxo, safarkaa waa la sharaysan jiray. Waxaan odhan jirnay safarkani ma hagaagsana, waa laga noqonaya. Hadday dacawa ka soo horbaxdana waxay odhan jireen waa khayrey, safarka horaa loo wadayaa. Waa nooc shirkiga ka mid ah, shirka al asqar, oo safarkaaga salaaxiisa waxuu ku xidhan yahay dacwadaa kaa soo horbaxday. Waxay odhan jireen arooryada hore markaad soo jarmaadayso, hadduu ninkaa soo horbaxana maalintaasi dubuur bay noqonaysaa, hadday gabadhi kaa soo horbaxdana maalintaas way kuu sallaxnaanaysaa. Oo khayrka iyo sharku wuxuu saaran yahay ninkaa soo horbaxa ama gabadh kaa soo horbaxda. Waxaa kaloo jiri jiray oy samayn jireen, nin waliba shimbir buu dhaqan jiray, qafas bay ugu jirtay. Shimbirtaas marka uu safrayo ama uu guursanayo ama uu baayac mushtari bilaabayo, shimbirtaa qafaskuu ka soo saari jiray. Dabadeedna shimbirtaa intuu bannaanka ula baxo buu sii dayn jiray.
Shimbirtaasi dhinacay u leexato ayaa sharkiiyo khayrku ku xidhan yahay. Waxay odhan jireen hadday midig u leexatana hawsha aad u diyaargarowday way saacidan tahay, way fasaxan tahay, way ku dhaqaajin jireen. Hadday bidix u leexatana waxay odhan jireen ma guursanayo. Safarkii oo dekedda hadduu doono u taagan buu odhanayaa ma qaadanay, ma safrayo. Noloshooda oo dhan waxay ku xidhnayd shimbir. Atiyara min atayri bay ka timi. Dadku waxay aaminsanaayeen cuntada aynu cunno qaar badan bay odhan jireen balaayaa naga raacaysa haddaannu cunno, balaayo ayaa naga raacaysa. Innagana way noo soo gudubtay oo qabaa'ilka qaarkood keliyaha ma cuni jirin, qaarkoodna wadnaha ma cuni jirin, qaarkoodna tagoogaha ma cuni jirin. Oo waxay odhan jireen haddaan reerku tagoogu cuno ragga oo dhan baa dhammaanaya. Marka waxyaalo noocaasoo khuraafaadoo aad u tiro badan ayuu la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan waxaasoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka xoreeyey khalqiga. Wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood xidigaha inay sharaystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeennimo saxaabada la fadhiya ayaa saxaabada waxay arkeen xidig soo dhacaya. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xidigaa soo dhacay aad arkayseen maxaa ka aaminsantihiin? Waxaannu ka aaminsanaan jirray bay yidhaahdeen haddii xidig laxaad kaalihi uu soo dhaco ama nin aad u qiimo badan baa dhiman doona ama ruux qiimo badan baa dhalan doona. Waxay ka aaminsaneen xidigaha soo dhacaya inay dhimasho tilmaamayaan ama ay dhalasho nin qiimo badan ay tilmaamayaan. Ma nebigu wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Xidigahan saddexun baa Ilaahay u abuuray: inay rujuuman lishayaatiin yihiin, iyo inay bini aadmigu habeenkii marka gabalku uu dhaco ay jihada ku kala egtaan, iyo ziinatan lisamaa'i dunya. Saddexdaa unbaa loo abuuraye xidigahani dhimasho iyo dhalasho midna waxba kama sheegaan. Intaa waxaan u araranayaa inaa ila fahamtaan qadiyadda isha ama caynta ama cawrida midkaa doontaba dhaho, inuu rasuulku ka soo reebay waxyaalaha khuraafaadka ah ee aan bini'aadmiga noloshooda wax raada ku samayn karayn. Waxaynu isdul taagnay habeenkii ugu dambaysay aayadaha qur'aaniga ah ee ka markhaati kacaya in cayntu ay jirto. Waa innagii soo qaadannay Nebiyullaahi Shucayb, haddii la yidhaahdo Yacquub, waa innagii ka soo warrannay marka uu carruurtiisa anba bixinayay 11-ka ah, waa kii kula dardaarmaya lahaa laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Aayaddaa waataynu soo qaadannay, Ibnu Cabbaas iyo tafsiirkiisiina waataynu soo qaadannay. Aayaddii kale qur'aanka ahayd waataynu suuratu Nuun gebagabaheeda aynu kusoo arkaynay, wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra. Iyana waxay daliil u ahayd oo maxaanku dhaha Ibnu Cabbaas iyo rag la midii ay ku tafsiireen inay tahay cawrida.